Maxaan la jahaatamayey? Intii jaday ee leeday Rabbi jannadii ha geeyo, kuwa jeenyaha la gooyey xaggooda markaan jalleeco dhammaan jiridhacaa iyaacda.
Munaasabad lagu xusayey xuska sanad guurada 42aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ururkii SNM 6dii Abriil 1981kii ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka mujaahidiinta Jimciyadda Sooyaal, waxaana ka qayb galay hogaanka ururkaasi, mujaahidiin mudan, marti sharaf iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdishanaad, guddoomiyaha ururka Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, iyo Yuusuf Maydal, guddoomiye ku-xigeenka ururka Jimciyadda Sooyaal, iyo sidoo kale mujaahidiin kala duwan oo ka qayb qaatay halgankii dalkan loo soo maray. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay Marwe Yurow Abiib Cabdi oo iyaduna ku dheeraatay muhiimadda xuskan.
Qof kasta oo bini aadana ka ugu sarreeya ilaa keenna ugu hooseeya waa inuu ka fikiraa dalkani muxuu joogaa, muxuu qiima inagu leeyahay, maxaynu haddii badankeeda leeyahay aynu soo gallay. Marka waxa weeyaan hawshaas 42da sano socotay. Imanka Somaliland waxaan jirnaa 33, marka laga jaro waa ilaa 11 sano amba 10 sano ayuu halgankaasi intaa soo socday. Dadkaa waxaa dheer, dadkani waxay ay hanti dhaqdeen oo ay weydeen magaalada Hargeysa iyo Burco iyo gobollada aynu leenahay oo dhan wixii burbur iyo khasaare ka dhacay. Waxaynu dhaqanaynay qarnigaynu soo dhaafnay oo dhan waxay ku dumeen 10 sano in ka yar, tiyoo loo duminayay himilada aynu leenahay inaynu ka salgaadhno.
Male waxaan markaa u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ay ugu horeeyaan ururka Now ee sida fiican noola shaqeeya. Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan mujaahidiinta, waan u mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan cid alla ciddii ka soo qayb gashay ee xafladdan weynaysay ee 42 sannadood ka hor talo halkan maxsee ahaan jirtay.
Ma khasaari doonaan, ma khasaari doonaan hawshoodii iyo halgankoodii iyo dhibaataday soo mareen. Meel cidla ah kagama tegi karaan maanta.
Maanta 42 sannadood ayaynu ka joognaa maalintii la aasaasay jabhaddii xaqudirirka rasmiga ahayd, dad aan dulmi gelin, waxba gelin, laynoo badheedhay. Runtii haddii aan dhibaato laynagu samayn maynaan galleenba waxaa.
Waa maalintii lagu dhawaaqay ururka SNM. Waxaa iigu horreysay maqalkeeda 81-kii. Nin adeera ay tusay macaa in balamkan maanta ay leedahay SNMtu, oo igu yidhi waa sharcigii oo SNM baa la aasaasay urur la yidhaahdo. Waxaa markaa aynu maqli jirnun kulmistii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigoo 19 jiraan ka mid noqday ururkaa. Ilaahayna waa kaa maanta igu simo, wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Dowladdu maanta ciidan qaran bay leedahay, hub bay leedahay, madaxweyne qaran bay leedahay, golayaal qaran bay leedahay. Dadka reer Somaliland waa inay qaranka difaacaan. Shalayna way difaaceen, maanta inay difaacaan baa la doonaya. Halkan baad in badan ku fadhidaan, qaranka inaad difaacdaan baa la doonayaa, mar kale inaad difaacdaan ilaa nimankaa isku soo siibataan oo ciidanka qaranka aad ka garab dagaalataan, idinkoo laydin garanayo hebeloo midhanoo dhuuxoo kaloo. Maanta waxaa la doonayaa inaad biigkaagu inaad laalaadsataan oo idaan macalaa ka qaadan baa la doonaya, waayo nimankii baa halkan soo taagan weli. Moogan baa quusan oo weli halkan soo taagan oo ilaa idin kale dagaalkan ku jiraayo oo soo dagaal tegaya. Waxaa laydinka doonaya inaad qaranka mar labaad difaacdaan oo ciidamada qaranka ka garab dagaalantaan.